Siciid Maxamed.
Walaal Xuseenow, bal waxaad nooga warantaa deegaanka Gaacidh. Waxaa la sheegay in dab ka kacay, bal xaaladda dabkaas iyo wararkii u dambeeyey bal haddaad noo faahfaahiso.
Dabkaas wuxuu kacay akbaara 4tii galabnimo, ma garanayo.
Haye.
Waxyaabo badan buu beeraha si badan buu wax yeeleeyey.
Haye, muxuu ka kacay marka u horeysa dabkaasi?
Dabkaas wuxuu ka kacay meel uu ku dhejiyey mid dab uu mid yar ku dhejiyey.
Haye.
Dabadeedna beeraha wuu ku soo wareegay.
Haye.
Dabayl xoogina waa dhacaysa.
Haye.
Dabadeedna halkaa beeraha galabta waan isugu tagnay, dadka beerasatada oo dhan waa ku yaacday, dabka waxba waa ka qaadi kari wey.
Waa si wanaagsane. Dabkan uu yar ku dhejiyey, ma geed buu dhuxulaysanayey? Muxuu ka qabanayey? Ma caruur buu ahaa? Bal haddaad halkaa faahfaahin naga siiso.
Halkaa anigo ninkaas nin roon buu ahaa oo dee nin raggaa dhexaa, ma garanayo.
Haye.
Meel buu banaynayey.
Haye.
Meeshaa markuu banaynayay dab buu ku riday.
Sax.
Dabkii wuu kacay.
Haye.
Beeray beerihii kale ku boodi.
Haye.
Aan meeshiiba ahayn.
Haye.
Diri waaweyn oo dayiba buu dhakooyinka dhakada kaga booday.
Haye.
Dabadeedna geedba geed buu sii dhiibay.
Bal waa si wanaagsane, haddii aad faahfaahin ka bixiso dadka aan garanayn Gaacidh, waxaynu ognahay inay meel dalxiis tahay oo dhir badan tahay. Bal khasaaraha uu ilaa hadda geystay haddaad tilmaanto inta baaxideedu leeg tahay.
Wallaahi walaalow, halkaa khasaare baaxad weyn buu geystay, ma garanaysaa?
Haye.
Geedkan dayibka la yidhaahdo oo dadku dhaqaale weyn ay u qabaan oo si wanaag waa doola loo ilaaliyo, aad iyo aad u waxyeeloobay.
Haye.
Geedkaas wuu gubtay, dhir badan oo dayibina weli way baxay.
Ilaa tallaabo intee leeg ama cabir kilomitir intee leeg baa dabku uu marayaa iminka?
Wuxuu marayaa 1 kilomitr buu marayaa.
Waa si wanaagsane, bal dhinaca beeraha ka waran, miyuu wax yeelay?
Beeraha maye, beeraha waxyeeladooda aad uma gaadhin, laakiinse beeraha wuu sigay, welina waa la fadhiyaa, raggii waa fadhiyaan, oodihiina waa ka gubteen.
Bal ka waran idinku sidaad wax uga qabanaysaan dabkan?
Dabkan Ilaahay amarkiisa mooyaane wax waxyeelo oo wax dad ka qaban karaa bini aadani ma jiraan, ma garanay?
Haye.
Ilaahay un awoodiisunbuu wax kaga qaban karaa. Dabaylo xoogay way ka dhacayaan meesha, haddee wax laga baqayaa inuu hinqado, ma garanay?
Haye.
Marka dabkaas wallaahi halis buu ku jiraa. Caawana waa la fadhiyaa, dadkii way baxaysaa, beerihii waa soo gaaray, dacalkoodii buu taagan yahay. Markii hore meeshu ka kacana beer bay ahayd.
Beer buu ka bilowday.
Beer buu ka bilaabmay.
Bal ka waran, waxaanu ognahay meeshu inaanay wadooyin badan lahayn, oo haddii dabdamis xataa yimaado, ma isleeda waxbuu ka qaban karayaa?
Hadduu beeraha dhexdooda loo baneeyo oo ay gaadiidku istaagaan,
Haa.
beeraha unbay difaaci karaan oo ay ka qaban karaan, laakiinse xagga buurta iyo dabku markuu u kaco waxba kama qaban karaan.
Bal ka waran, waxaynu ognahay in dad dhex degan yihiin, bal dadka dhex degan iyo dabku siday isku yihiin?
Dadku caawa isu soo baxay oo aad iyo aad baa la isugu soo baxay. Qof waliba shaki buu qabaa, wuxuu isleeyahay tolo goorma guriga kugu iman.
Haye.
Dadku marka wallahi caawa aad bay u yar diilaysan yihiin oo qof waliba wuxuu isleeyahay dabkaas tolo goormu beeraha geli ama guriga kugu iman, qof waliba waa baqaya.
Ilaa hadda wax aad maaragtay telefoon usoo dirteen magaalada amaba gurmado oo idiin maqan ma jiraa?
Raggii beeraha lahaa ka mid ah oo jooga gobolka Sanaag baan la hadalay, dabeedna waxay nagu yidhaahdeen wasaaraddaanu tegaynaa.
Haye.
Marka weli wax warbixin oo dambe kama hayno, siduu markaa noogu yiri wasaaraddaanu tegaynaa ka bacdi.